Dembiilaha marnaba kama fogo goobtuu dembiga ka dhacay.
Haddii aad jeceshahay sheekooyinka dembi baarista, kuwa Dahsoon iyo kuwa muranka dhaliya aan weli la xalin, waxaan kuu furnay YouTube-ka cusub ee Sheekaside.
Aan kuu sheegay saaxiib, kiisaska qaar waa kuwa naxdin iyo argagax badan.
Inikan aan halkaasi ku saaxiibno, waxaad heli doontaa sheekooyin,
warbixinno iyo weliba kiisaska ugu yaabka badan,
uguna daahsoon caalamka oo si cajiib ah oo xiiso badan lagugu soo gudbiyey.
Sheeko Side.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan sir fiirin doonaa sisikii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro. Sidoo kale sheekasida iyo Xogside una kale isku ah halkaas taga oo sheeko kaliya laabaa taalo aad ka heli doontaan. Yalama ogaanina idin leeyahay, muuqaalkeena aan gudagalno. Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda. Maalinta xigtana Atrishana stuudiyaana ayay timid, iyadoona guda gashay inay ku haysto mid ka mid ah heesayadeeda cusub, weliba iyadoo aad u faraxsan. Markiina xariifkan ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey waxa ka farxiyey. Iyadan waxay taagantahay caadi oo iska faraxsanahay leh. Dib Atrishadana waxaa guda gashay inay duubto heesteedii cusub. Sidoo kale ninkii Dinga kordheer ayuu ka fiirsanaya, wuxuuna ku raaxaysanaya codkeeda. Daweysta kadibna Dinga Atrishadana wuxuu usoo bandhigay caawa xaflad waaliya inay wada aadaan, iyadana waa ay ka aqbashay. Sidoo kale ninkii Luushina saaxiibka ayaa soo wacay, wuxuu taagan yahay niyo isdiyaara, caawa xaflada aadeynaa. Luushina oo ka cudur daartay, wuxuu taagan yahay saaxiib iga dhaaf, howlo badana ii taalo. Markiina wuxuu ku wargeliyey Atrishadana halkaasi inay tagi doonto, isagana kula hadee saasay taa diyaar ahay. Dhan kale ninkii Dinga Atrishadana ayuu u yimi si usoo kaxeeyo, ubaxan ayuuna siiyey. Iyadana waxaa ku wargelisay inay xasaasiyad ay ku qabto. Markiina waxa uu bilaabay gabadhan yar ubaxani inuu siiyo. Dabeed Atrishadana ayuu xafladii usoo kaxeeyey, labadana si wada jira ayay holkani usoo wada galeen. Dabeed Dinga xaggii suuliga ayuu soo aaday. Sidoo kale halkan waxay ku arkaan ninkii Luushina in uu joogo. Atrishadana waxay bilowday halkan cabitaan inay ka dalbato. Luushina ayna sidoo kale halkan soo istaagso cabitaan u dalbado. Iyadana waxay umoodaba ninkii Dingi inuu yahay, maadaama labadooda wejiga ay xiran yihiin. Gacantii ayna kasoo jeeday halkan ayna la soo gashay. Waxay taagantahay aan wada ciyaarno. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkaani inay ku daansigareeyaan, weliba si kale ilaaba. Luushina waa uu yaaban yahay markii waxa uu damcay wejiga inuu ka furo, iyadana waa ay iska diiday. Waxaa u moodaa labadooda inay wax isu soo jiidayaan. Markii ninkii Dinga ayaa yimid, Atrishadana ayuuna weydiiyey waxa ay sameynayso. Iyadana indha ayaa kasoo haray, gacantii ayuuna kasoo qabsaday isagoo meesha kasoo kaxaynaya. Atrishada ninkii Luushina ayay sii daawanaysaa. Luujina guriga markuu yimid, saaxiibadii waxa ay ku yidhahdeen caawa waa sakhraansantahay, aadna u faraxsan tahay, maxaa kuugu dhacay? Isagana umuusan jawaabina, sariirtiisa ayuu soo seexday, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro gabadhii la ciyaaraysay. Sidoo kalena Atrishadana aad ay u sakhraansan tahay, sawirkeeda ayna WeChatkii ku baahaysay. Maalintii xigtan Luujin marka uu soo toosay waxa uu arkay sawirkii. Intuusan si fiican u fiirinin, isla markiiba Atrishadana sawirkii ayay tirtirtay. Isagana waa uu jaahwareersan yahay, maxaba ka qaldan oo taagan yahay qoftaani. Dabadan jaamacaddii ayuu soo aaday. Intuu halkaani socdan taleefankiisa keliya ayuu ku mashquulsan yahay. Saaxiibkiisana wuxuu taagan yahay, saaxiibo, maxaa kaa qaldan taleefanka maanta, maxaa lagaaga sheegay? Wuxuu taagan yahay talo jaceyl maa ku galay. Luushin umuusan jawaabin, markii meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Halkaana markuu yimid waxuu bilaabay Atrishadana fariin oo uu diro, isagoo weydiinaya halkii ay joogto. Iyadana waxaa ku wargelisay magaalada Shanghai arrimo shaqa inay u joogto. Isagana waxa uu taagan yahay shaqadaada focus ka saar, hadhow waa isa soo qabanaynaa. Iyadana intaan markay maqashay naxariis ayay dareentay, dhoola caddeyn ayay iska gashay. Kiki ayaana aragtay, waxaana weydiisay waxa ka qaldan. Waxay taagantahay qof yahay, maxaa laguu sheegay oo kaa qosliyey? Atrishadana ismaamahays iyo isdabaalis ayay ka bixi laadahay. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Luujin saaxiibadiina waxay arkeen xabadii in ay ka maqan tahay, waxaana usoo bandhigeen iyagu in uu la ciyaaro, isagiina waa uu ka aqbalay. Atrishadana waxaa bilowday ninkii Luujina fariin inay usoo dirto, iyadoo weydiinaysa haan heeseeda midda uu ugu jecel yahay. Isla markaana linkigeedii ayuu u diray. Iyadana waxay guda gashay heestan inay dib u cusboonaysiiso, iyada oo qaadaysa weliba hab cusub iyo nooc kalena lasoo baxaysa, balse habkan taageerayaasha kama aysan helin. Atrishadana waxay ku faraxsan tahay hab cusub in ay tijaabisay. Markii ninkii Luujina ay weydiisay adreeskiisa si hadiid ay ugu soo dhiibto, isagana wuxuu taagan yahay saaxiibay, looma baahno, adigaaba shiid ee ma iska dhaaftid. Iyadana waxay taagan tahay waxaas iga dhaafay, adreeskiisa sheeg. Isagana markii wuxuu ku wargeliyay inuu joogo bloga sideedaad ee jaamacadda ST University. Iyadana hadalkan markaa masha aad ay u argaxday, waana isla qaybta iyada ay ku sugan tahay. Habeenkiina Atrishada Dinga ayaa soo wacay, wuxuuna ku wargeliyay qaabka cusub ee heesta ay u qaadaysa inay tahay mid kal iyo laab ah, balse weli aysan la qabsanin taageerayaasheeda. Wuxuuna ka codsaday mar kale dib inay u duubto heestaani, weliba iyada soo bandhigaysa qaabkeedii hore iyo isteelkeedii hore, kaasoo lagu yaqaanay, taageerayaasheediina ay la qabsadeen. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markale waxay bilowday heestaani inay dib ay u duubto weliba qaabkeedii hore. Dhan kale waxaynu aragnaa Luujin iyo saaxiibadii iyaga oo si wada jira maqaayadani u yimaadeen, waxayna bilaabeen cunto kale ilaaba halkaani in ay ku dalbadaan, maalintoodana ay quruxsadaan. Alaabtan oo kaleta neex naftaada ayaa lalahaa. Markiina Atrishana waxay bilowday Luujin fariin inay usoo dirto, iyadoo weydiinaysa goortay gameka wada ciyaari doonaan. Isagana wuxuu ku wargeliyay 10 daqiiq kadib xaafadda inuu tegi doono, markaana ay wada ciyaari doonaan. Iyadana aad ay u farxday. Luujina Wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo carro. Gurigii ayuu yimid, atriishadan ayuuna fariin usoo diray. Wuxuu taagan yahay, "Ciyaara ahay, aan wada ciyaarno." Markiina waxay bilaabeen labadooda si wada jira halkaani inay game ugu wada ciyaaraan, weliba iyaga oo duni kala jooga. Lujina waxaan arki karnaa si cajiiba oo waaliya halkan inuu ugu dagaalamayo, isagoo xirfadiisii soo bandhigaya. Ugu dambeynna robodyo badan ayaa geliyey. Atriishadina iyadoo dadaalaysa bamkan ayay la soo baxday, robodyadan ayayna ku tuurtay, gebi ahaanba halkan ayay ku baaba'een. Balse waxaan arki karnaa ninkii Lujina wejigiisa inuu baaba uu noqday, calaashaan degsi gubta oo kale. Atriishadina markay aragtayna qosol ayayba iska jabsatayba. Dabeedna alaabtan ay u dhiibtay, waxay taagantahay, "Bucbuc iyo madow fujiye waaye, isaga fuji." Markiina labadooda xaggii daaqadan ayay soo aadeen, waxayba rabaanba in ay ka boodaan. Atriishadina waa ay yara baqday. Lujina waxau bilaabay dhexda inuu kasoo qabsado uu la soo boodo. Waxaan arki karnaa daladani si cajiiba inuu u deystay dhulka, ayna si degan kusoo degeen. Balse markii robodyo badan ayaa kordheer kasoo muuqday, labadoona sidaa ayaa geemka looga soo saaray. Calaashaan waa lagu yaacay. Mid mid kale waxau bilaabay in uu la kaftamo, isagoo ereyo kaftan kula tuuraya. Lujina atriishadan waxa uu weydiiyey goorta ay si toosa u kulmi doonaan. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Isku magaalo ayaa joognaa, goormaa kulmeynaa?" Waxaa taagantahay, "Ma iga dhaati, maalmahan shaqooyinka ayaa igu badane, mar kale ayaa ka badan is arkeynaa." Isagiina waa uu ka aqbalay. Labadoona halkan ay isku macsalaameeyeen. Jaan waa mid isku qoslaya. Saaxiibadii ayna qolkii soo galeen, waxayna weydiiyeen cidda uu la hadlayo. Calaashaan waxay taagan yihiin, "Saaxiib, gadaashana kaal adib isku dardarsoontay." Isagana muusan u jawaabin. Maalintii xigtana Lujin saaxiibkii ayaa usoo bandhigay labadooda safar dalxiis yar inay wada aadaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Labadan waa issoo raaceen, xaggii garoonka ayayna yimaadeen. Ugu dambeynna diyaaradoodii ayay soo koreen, weliba iyagoo fariisanaya kuraasii loogu talagalay. Balse markiiba atrisheen ayaa halkan kasoo muuqtay. Lushina markuu arkay waa uu aamini waayey. Saaxiibkii ayuuna weydiiyey isaga oo kuleh, "Saaxiib, ma fanaanadii Hana mise waa indhaheygii?" Isagana waa uu xaqiijiyey. Markiina waxau bilaabay xaggeedii inuu soo yara aado. Saaxiibkii ayaana yara qabtay. Markiina atrishadan ay fariin usoo dirtay, iyadoo sheegaysa safar yar oo dalxiis inay aaday. Isagana isagoo atrishadan fiirinayo fariin u diray, isagoo uu sheegaya safar yar dalxiisna isaga laftirkiisa inuu aaday. Wuxuuna taagan yahay, "Talow ama isku meel u wada soconaa?" Atrishadana waa ay dhoola cadeysay. Markiina ninkii Luujina shaki ayaa galay. Wuxuu taagan yahay, "Qofka aan la hadlahay iyo Haan ama hal qof isla yihiin?" Markiina xaggeeda ayuu soo aaday, isagoo uga yeeray magaca Kuusey, calaasha waa magaca isku yaqaanaane. Iyadana ma aysan maqlin, kaaliyahada ay ku mashquulsan tahay. Luujina qorshihiisi waa uu ku guuldareystay. Wuxuuna bilaabay halkan inuu ku fikiro isagoo isleh, "Talow macquul ma tahay Kuusey iyo Haan inay hal qof isla yihiin?" Maskaxdiisana jawaab ayuu u weeday. Dabeedna waxa uu soo aaday hotelkii uu degi lahaa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa atrishan isla hotelkani in ay joogto. Malaha waxaa jira labadoodii dareeno isu soo jiidaya. Galabtiina ninkii Luushin iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay magaalada ay kasoo adeegtaan. Luushin intuu halkaani socda bombalahana ayuu arkay, aad ayuuna kaga helay. Wuxuu taagan yahay, "Bombalahana Kuusey haddaa u diro, aad ayay kaga heli doontaa." Markiina waxa uu bilaabay bombalahani in uu iibsado. Saaxiibkiina waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay, "Saaxiib, kaala gadaasheeda ilmo ilmo maanaqtay." Isagana kulaa, "Waxaasi ka bax." Labadan waxay dib ugu soo laabtay hotelkii ay degnaayeen. Markiina atrishan waxay bilaabay ninkii Luujina faray inay usoo dirto, iyadoo weydiinaysa alaabtii usoo dirtay inay soo gaartay. Saaxiibkii ayuu la xiriiray isagoo weydiinaya alaabtii soo gaartay. Waxaana u sheegay in loo soo diray cajaladaha orijinaalka ee heesaha ahaan. Luushina aad ayuu ugu farxay. Wuxuuna bilaabay atrishan inuu kaga mahad celiyo hadiyaddii ay usoo dhiibtay. Isagana wuxuu taagan yahay, "Adreskaaga iisoo dir, hadiyad waali ayaa kuu soo diri doonaa." Idan waxa uu sheegtay inaysan muhiim ahayn hadiyad inuu usoo diro. Markii ninkii Luujina shaki ayaa galay, wuxuuna wacay saaxiibkii isaga oo weydiinaya albumkaasi inta qofood ee orijinaalkiisa heli karta. Markiina saaxiibkii wuxuu ku wargeliyay albumkaasi suuqa inuu ka maqan yahay, calaasha mar hore inuu go'ay. Wuxuu sheegay waqti xadirkani albumkaasi orijinaalkiisa keliya inay heli karaan Haan ama dadka ka agdhow. Markiina Luushin shakiga ayaa kusii laba jimaarmay. Wuxuuna bilaabay atrishada inuu fariin u diro, isagoo weydiinaya halka ay joogto. Iyadana waxa uu sheegtay inay joogto magaalada Shanghai. Isagana waxa uu weydiiyey xiriir ka dhexeeya iyada iyo Haan. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Labadiina magaalada Shanghai ay joogtiine, ii kala sheega maxaa idinka dhexeeyo?" Atrishadana su-aashan jawaab ayay u weeday, ciriiri ayayna dareentay, qadkii ayayna isaga baxday. Luushin isagoo yaaban ayuu soo aaday goobaha kafeega si uu game ugu soo ciyaaro, maadaama kombyuutarkiisa uu kasoo tagay. Goobtaana markuu yimid waxaana arki karnaa sidoo kale atrishadin in ay joogto. Labadan laba miis oo kale sii jeeda ayay kala fadhiisteen, waxaana bilaabeen si wadajir halkan gameka inay ugu wada ciyaaraan. Lushin atrishadan jaakadan difaaca ayuu siiyey, halka atrishadana iska heesaysaba. Lushin wuxuu taagan, "Cod macaana leedahay, heestaadii waaba ka helayba." Gamekooda ayayna gudagaleen, balse markii labada si wada jira dhawaaq ayay u wada maqleen. Midba midka kalena waxa uu garaystay halkaani in uu joogo. Lujina markii waxuu bilaabay halkaani inuu ka raadiyo, halka atrishadana isku dayaysa inay isqariso. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqdo, balse intaysan bixin Lujina ay kordheer ka arkay, waa uuna soo dabagalay. Dibadiina markuu usoo baxay atrishada mar hore ayay miriqdaba. Waxaana loo muujinaya iyadoo kaligeeda halkaani taagan. Waxay nafteeda ku canaananaysaa sababtay kaga cabsanaysa Lujin inay ula kulanto. Markiina waxay go'aansatay inay la kulanto. Waxay taagantaha, "Maxaa uu baqayaa? Waa inaan la kulmaa." Durbadii miraayadan ay isku fiirisay, foolxumadeeda ayay aragtay. Waxay taagantaha, "Bilaa make up ahaysaan farax ma lagula kulmi karo." Markiina meeshii ay isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Lushin ah atrishin isagoo meel walba uu ka raadinaya. Waxaana u daaran heestii "Waxaan ahay nin doobo deedayay dumaro." Maalinta xigtana atrishin ninkii Lushin ah fariin ayay usoo dirtay, iyadoo ka codsanaysa game inay wada ciyaaraan. Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina waxay gudagaleen gameka inay wada ciyaaraan, balse atrishadana waxay hilmaamtay inay isticmaasho voice changerka. Tanina waxaa keentay Lushin inuu maqlo codka saafiga ee atrishadiina, wuxuuna aaminay la'yahay fanaanada caanka ee Haan iyo Kuuse inay hal qof isla yihiin. Markiina waxay gudagaleen gamekooda inay wada ciyaaraan, balse Lushin wuxuu ku maqan yahay atrishadiina, gameka dhexdiisa ayuu isaga daadaawanayaaba. Iyadana waxay la yaabantay, waxay taagantahay, "Qofkaani maxaa ka qaldan horta? Dagaalyahan farta ka xiran oo ahaaye, maxataa dhaadhaanimadan uu la soo baxay?" Lushin daawashadeedii ayaa uu cadba gamekani maba ku Mashquulsanaba, imagination ayuu isaga jiraabo. Dilaa gameka dib ayay usoo bilaabaan. Atrishana intay ciyaarayeen mar qor waxay ka wareeshay saacaddii inay maraysa 4ta saac. Waxaana Lushin ku wargelisay beri shaqa inay leedahay. Labaduna halkan ay isku macslaameen, halka Lushin uu iska dhoola cadeynayo. Saaxiibkiisa ayaa weydiiyey waxa ka farxiyey, isagana umuusan jawaabin. Laakiin wuxuu ku wargeliyey fanaanada caanka ahaan inay imaan doonto xafladda qalanjibintooda ee jaamacadda. Lushin hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Maalinta xigta Lushin wuxuu yimid masraxii jaamacadda. Dhinaciisa waxaa joogta Kiki iyo saaxiibkii. Halka inay saddexda ku wada sheekaysanayaan, Kikina Lushin waxaa ka codsatay inuu baro sida gameka loo ciyaaro. Isagana waxa uu taagan yahay, saaxiibkayga ayaa iga macalinsan, inta aa aqaano in ka badan isagaa yaqaano. Markiina isaga ay ku jeesatay, waxay weydiisay inuu barayo gameka sida loo ciyaaro. Xariifkan intuusan u jawaabin, markii waxau bilaabay Lushin gacanta inuu kasoo qabto, xaggii musqusha ayuu nala soo aaday. Wuxuu taagan yahay, saaxiib kaal, ad maxaa ii baxraynaysaa? Isna kulaa, saaxiibka kuma baxraynayne, baas fiican ha ku siinaaye. Dibna waxaynu aragnaa fanaanada caanka ahaan iyadoo jaamacadda timid, taageerayaasheeda ayaana daba cararaya. Qolka makeupka ayayna timid, waxaana bilaabay si wanaagsan inay isku diyaariso maadaama ay la kulmaysa ninkii Lushin ahaa. Dabeed dhankii masraxii ayay soo aaday. Ninkii Lushin waxau bilaabay fariin inuu usoo diro, isagoo weydiinaya halkii ay joogto. Iyadana waxay taagantahay masraxa ayaa joogaa ee ku aabe. Markiina waxa uu sheegay inuu joogo albaabka dambe, xaggiisa ayayna usoo carartay. Halkan markay timid waxay bilaabay Lushin inay hareeraha ay ka eegto. Isla markii waxaa usoo muuqda xariifkan fursada, wayna aamini kari weyday. Lushin wax walba kor dheer ayuu ka daabanayaa, iyadana frustration ayuu ku dareentay. Xafladii ayayna dib ugu soo laabatay, waxayna gudagashay ardaydani inay u kala kiciso iyadoo codkeedii macaanka ugu heesaysa. Sidoo kale waxaan arki karnaa Kiki iyo xariifkani. Xariifkana bombalana ayuu wadaa. Markii Lushin uu arkane iska dhigay sida qof jiran oo kale. Wuxuu taagan yahay, saaxiibo, masraxaasi ma aadi kariyey, bombalahani uu qaad ee atriishadeena sii. Calashaan waxa uu dareensan yahay inuu jecel yahay uuna rabo. Lushin waa uu fursadiisii. Markii waxuu bilaabay bombalaan inuu soo qaado, xaggii masraxii ayuu soo aaday. Atriishadeena ayuuna siiyey. Iyadana waxay weydiisay waxa uu ka wado. Wuxuu taagan yahay, fiyoor ahaan u qaado. Balse markii codkiisa maqashay waxaa dareentay inuu yahay Lushin, calashaan macalinkeedii gamerka. Intaysan la hadlina halkan Kiki ay soo gaartay, waxaana baa Lushin goobtani inay ka kaxayso. Atriishadeena waa mid sii daawanaysa. Halkan markay timid atriishadana kaaleeda kulaha, maanta wiilka bombalaha ku siinaya, he is so cute, I like it. Iyadan intay dhoola cadays kulaha, dabcan he is so cute. Haddana waxay taagan tahay, haye, sheekadaas maa keentay? Ani waaba lee gartay, adi maxaa ku wado? Armuu jecel jecel ku gale. Atriishadana waxay taagan tahay, ilmahaas ay igu soo dhisin iskooleeda ah kul eka qof iskooleed jeclaanaya. War ilmahaas cunug yar waa igu soo dhisin, waxaa tar iyo waxuu gudamalaane, ilmo yaroo caana isii waayo. Waxaan arki karnaa ninkii Lushina dibadii inuu taagan yahay, wax walba ay ku wada hadlayaan uu maqlayo, waana mid iska dhoola cadeynaya. Atriishana dibadii marka usoo baxda, halkan ninkii Lushina ayay ku aragtay, waxaana fahamtay wax walba ay ku wada hadlayeen in uu maqlayay. Xiriiri ayayna dareentay. Markiina kaaliyada ay u sheegtay inay yara baxaan maadaama shaqo badan ee u taalo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Intaysan bixin atriishana waxaa maqashay xabadaan iyadoo ninkii Lushina ugu yeeraysa magaca Hermon, waxaana si dhaba u xaqiiqsatay Lushin inuu yahay macalinkeedii gamerka, wayna aamini la'da. Tanina waxay keentay istaaga in ay ka dhacdo. Lushin iyo kaaliyaheeda ayaan usoo cararay inay caawiyaan. Atriishadan xushxushood ayay dareemaysaa. Markiina waxay u sheegtay inay caafimaad qabto, waxaana bilaabday meesha inay isaga soo cararto. Lushin waa mid iska dhoola cadeynaya. Atriishana gurigeeda markay timid, kombiyuutarkeedana soo hor fadhiisatay. Kaaliyaheeda ayaa u timid iyadoo weydiinaysa inay Harmon ay game la ciyaaraysa in kale. Calashaan waxay taagan tahay, yarkii maanta maa la ciyaaraysaa? Atriishadana confuse waaye, waxay taagan tahay game ma ciyaarayo. Markiina meesha ay isaga soo carartay. Sidoo kale ninkii Lushina markuu arkay atriishada inay offline ay tahay, fariin ayuu usoo diray isagoo weydiinaya inay game wada ciyaaraan. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan okay ahayn ee wanaag aysan dareemeynin. Lushin waxa uu fahmay inay iska dhigdhigayso. Markiina wuxuu ku wargeliyay markay caafimaado inay wada ciyaari doonaan. Labadan halkan ay isku macsalaameeyeen. Waxay taagan yihiin mar kale ayaa ka badan. Qaybtan halkan ay ku xigta, waxnoo balanaya qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskuma canshuurta inaa bixisay. Bye bye.